Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaa caawa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijkeena guud ahaantiisa caawa waxaanu ku eegi doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa weyneynta dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo sanad kasta marka ay taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal markaasi guud ahaan dunida Islaamka si weyn loogu xuso, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Sanadkuna waa 1446. Maadaama barnaamijkan guud ahaantiisa ee dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, aynu kusoo qaadanayno, waxyaabaha kale aynu barnaamijka ku eegi doono waxaa ka mid ah warbixinadii iyo waraysyadii gobolada dalka nooga yimid oo markaasi ka dhacay munaasabadahaasi oo wariyaasheena ay noo soo direen. Stuudiyahana waxaa marti inoogu ah oo barnaamijka inagala qayb galaya Sheekh Cabdulfitaax Maxamed Faarax Usulu oo markaasi ka mid ah culimada dalkeena Soomaaliya. Isaguna barnaamijka ayuu qayb ka ahaan doonaa, balse waxaan ku hormaraynaa, haddii aba yiraahdo, xuska dhalashada suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa si weyn markaasi loogu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba warbixin arrintaa la xiriirta ayaan ku hormaraynaa oo inoo soo diray waryaheena Qays Bashiir Cismaan.
Namkii Islaamko Axmedow amiiro calayka salaami.
Isu soo baxaan oo ah mid lagu weyneynayay dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq, waxaana soo qaban qaabiyey culamudiinka degmada Caabudwaaq, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal ka mid a shacabweynaha degmada Caabudwaaq ayaa kasoo qayb galay isu soo baxaan oo lagu soo bandhigayay siirada rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay culimmada kala duwan ee soo qaban qaabisay isu soo baxan, iyagoona halkaas ku soo bandhigay siirada rasuulka iyo qasiidooyin nebi ammaan ah.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa baa Ilaahayna barahayaa subxaanahu wa tacaala: waxaa idiin yimid rasuul adinka idinka mida oo bini aadam ahoo naftiinna ka mida. Qiraa'a kale waxay leedahay: rasuul waxaa idiin yimid, laqad jaa'akum rasuulan min anfasikum, rasuulka idinkugu wanaagsan, kuwa idinkugu wanaagsan ka mida ayaa idiin yimid, rasuulkaasoo xariisun calayhi calaykum, xariisun calaykum, idinku dadaalaya, calaa hidaayatikum, hanuunkiina ku dadaalaya. Nebigaasoo calayhi salaatu wasalaam ay ku adag tahay dhibkiinna, in wax dhiba idin soo gaaraanna aad iyo aad uga xuna, aan ogolayn dhib inuu idin soo gaaro. Ra'uufun raxiimun, idiin naxariisanaya, bilmu'miniina, mu'miniinta waa ra'uuf raxiim u ah. Rasuulkeenna wakaasaa Ilaahay noo tilmaamay. Walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa wakhtiga maadaama la yidhi soo kaabi, waxaan ugu baaqayaa walaalayaal dadka mu'miniinta, dadka nebigooda jecel, dadka muxibiinta, raxmadda Ilaahay la soo diray inay dhammaanteenna saamayso. Walaalayaal, qalbigeennana ay saamayso. Inteennan maanta ka soo qayb gashay waa inta Ilaahay naxariistii uu la soo diray ay saamaysay oo qalbigooda ay buuxisay oo maxabbadiisu ay ka daahirtay. Ummadda kale, walaalayaal, inaan gaarsiina ayaa nagala ka doonaya. Qof walba oo codkaygu uu gaaro, nebiga naxariistiisa inuu ku sifooba ayaa laga doonaya. Nebigaagu wuxuu ahaa naxariis soconaysa ayuu ahaa. Nebigaagu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam raxmad guuraysa ayuu ahaa. Adigana waxaa lagaa doonaya, walaalkayga muuminka ah, inaad naxariis noqotid, dadka inaad naxariis u noqotid, ummadda inaad naxariis u noqotid, makhluuqa Ilaahay inaad naxariis u noqotid. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaahay baa subxaana wa tacaala samada idinkaga naxariisanaya, malaa'igtiisuu idinkugu soo dhiibayaa naxariiste. U naxariista kuwa jooga, Ilaahay leeyahay.
ما أسعدا ومبغضكم أبعدا، منك نلتجي بالقراء فبادر بخير الندى.
الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
يا خير.
Ummadeenna nabiga yamiina udgoonu 40 markuu jiro ay makana jooga ayaa amar la siiyo.
13 sano ummadii Makaad buu ugu yeeray diinto. Markay wada ogaadeen Madiinuu ahaa jiray, ayadana se 10 sano yuu daacay diidanka hadeedna waa la ofsaday. Dawadii naftayda awladaadii xabiibo ya Rasuulallaahi, marxabeeb, marxaban xabiibe, marxaban. Awrtii jidheer iyo xaramka loo jeeyey, jacaylkiisa nabiga ilmada joojin weydo, jaaxaaga nuur kale anigoon hor joogsanin hurda ma jiifi karaya. Marna soo jaleeco jubbadaada noo geli, wanaagnagu jeedeeyo judlana xabiibo ya Rasuulallahi.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa bulshada degmada isu soo baxay, iyagoo u sheegay in loo baahan yahay in sanad walba sidaan oo kale loo muujiyo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Maalin weyn oo farxadoo iida dadka waxaa deeqa nabad, nabad baa deeqda. Meesha waxaan ku taagannahay waa nabad. Qof kasta oo reer Caawdaa qaba, reer Galmudug, waxaan dhihi lahaa nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaan isugu nimid waa nabad. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wax kasta oo Ilaahay ugu baryay, ugu ducaynay, wuxuu horumarin jiray ammaanku u horumarin jiray. Dadku ammaan baad u baahan tihiin, ama yaraada ama weynaada, ama culimo ahaada ama odayaal ahaada ama haween ahaada, nabad baan u baahannahay. Ilaahay nabad ha la weydiista, nabadna ha lagu baaqo, ha laga shaqeeyo. Nabad baan ku baaqaynaa. Intaas baan odhan lahaa. Hambalyo, hambalyo dhalashada Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay hayna barakeeyo. Waa xuskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xafladdii aan isugu soo bixi jirno bannaanbaxa ahayd. Waa xafladdii khayrka badnayd oo qof walbaaba wuxuu raba aan ku gaari jirnay. Ilaahay waxaan rabna ha nagu gaarsiiyo dhalashada nebiga iyo xafladdiisa. Aad iyo aad baad idiin soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tihiin dadka soo abaabulay iyo dadka hor socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo xafladdan quruxda badan dadka soo abaabulay iyo dadka ka shaqeeyey. Baa inaan ku gaarno waxyaalaha naga dhiman. Ilaahayna horuu noo barakeeyey oo dadkaan hadduusan barakaystayn iskuma yimaadeen. Waa barako iyo khayr iyo nabigooda jeclaantiisa waxa la isugu yimid.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq oo ka hadlay isu soo baxan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Caabudwaaq.
Runtii ayadoo qorax kuleylkaa jiro in magaalada dhinac walba la isaga yimaado, culummadana waa aad baan ugu mahad celinaynaa runtii khayrkaas ay noogu yeereen, siirada nebiga iyo amadaaxdiisa ay nooga noo qaadeen. Runtii waa uga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay dhammaantood. Xoogaa waxaan codsan lahaa hadda ka bacdi mawlidyada soo socda, insha Allahu tacaala, casarka markii la tukado in la isu yimaado, sababta baraqadii aad bay xoogaa u kulushahay. Waxaa ka fiican baad u malaysaa dad badanna ay ku soo bixi lahaayeen gelinka dambe. Taas waa mida runtii waa isu hambalyaynaynaa farxadda iyo damaashaadkaas nebigeenna Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam maalinkii la dhashay aan isugu hambalyaynayno. Waxaan ku soo khatimanaynaa beydkii saxaabigii weynaa uu noo qaaday, Xasaan ibnu Saabit: "Wa axsanu minka lam tara qatu caynii, waajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaau." Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Insha Allahu tacaala xafladuna kolley way noo sii socon doontaa xiliyadeeda iyo waqtiyada culummadu ugu talagaleen.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.
Imaamkii Islaam.
Aad buu mahadsan yahay Qays Bashiir Cismaan oo warbixintaasi inoogu soo diray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya ayaa intooda badan maanta lagu qabtay munaasabadahaasi waaweyn oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, balse nooma suurtagelayso in dhammaan muuqaaladii ama warbixinada loo soo diray idin kula wadaagno barnaamijkan gudihiisa, maadaama aan rabno in su-aalo badan sheikha aan weydiino. Laakiin barta Facebooka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa intooda badan markaasi muuqaaladaas aad dib uga daawan kartaan. Bal markan aan soo dhaweeyo Sheekh Cabdilfataax Maxamed Faarax Usulu oo barnaamijka nagala qaybgalaya oo marti inoogu ah. Bal Sheekh Cabdifitaax, marka ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijkan Raadraac oo caawa intiisa badan aynu ku eegeyno weyneynta dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ibraahim, adiga iyo bahda farsamada iyo guud ahaan telefishinka qaranka waan idiin mahad celinayaa, waana dhowahay.
Aad iyo aad. Su-aalihii ayaanu galaynaa. Sheekh Cabdifataax, sidee loogu xusay maanta guud ahaan dunida Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya, intii adiga aad ka warqabto oo xuskan lagu weyneynayo dhalashada nabigeena?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma salli wslim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Horta marka hore nabigeena Moxamed sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalama, oo ah nebigii koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala ee ugu sharafta badnaa ee koonkan soo mara, ee ah nebiyu aakhiri zamaan, nebiyaalka oo dhan asaga soo khatimay, khaatim alambiyaai walmursaliin, ah naxariistii caalamkan Ilaahay u soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina Ilaahay oo Qur-aanka uu ku yidhi, ayaa Ilaahay wuxuu u dooray maalmaha iyo maaragtay mid walba nasiibkeeday leedahay.
Aad iyo aad.
Makaanadana waa sidaas oo kaleeto, dhulkuna waa kala nasiib badan yahay, ayaamtuna way kala nasiib badan tahay. Nebigu maalin unbuu dhalan lahaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay maalintii uu dhashay maalin Ithnayn ah. Sanadka 12-ka biloodna bil unbuu ka dhalan lahaa, Ilaahay wuxuu u dooray bishaas inay noqotay bisha Rabiicu Alawal, oo Soomaalida u yaqaanaan Mawlid ama Mawliid. Haddana tirada bishaas dhexdeeda uu ka dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam aqwaal baa ku jirta, laakiin sida qowlka mashhuurka ah oo culammada mundu siqar ayna bari jireen wuxuu ahaa inuu yahay maalinta 12aad. Sida awgeed caalamka Islaamku maanta xilliga hadda aan joogno iskuma khilaafsana maalinta 12aad in ay u yaqaanaan oo u astaysan tahay maalintii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna ay maalintaas qiimo iyo qadarin gaara ayay siiyaan, iyadoo muslimiintu ay qiimeynta maalinta nebigu dhashay ay kaga dayanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo asagu maalintaas uu dhashay qiimeeyey, si gaara u qiimeeyey asbuuc walba. Bishii waxaa ku jirta 4 asbuuc, marka bishii walba afar jeer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta soomayey. Sanadkii 54 jeer ayuu nebigu soomayey maalinta Isniinta. Saxaabadu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiin jireen, maaragtay, sababta waxay weydiiyeen uu u soomayo. Xadiid saxiix ah Bukhaariga uu soo saarayo, wuxuu yiri nebigu sala allahu calayhi wasalama: "Maalintaan dhashay ahaa maalinta Isniinta ood weydiineysaan, maalinkaan dhashay waa," yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas marka waxaa jira waxa la yidhaahdo almanaad, manaat alxukmi. Xukumka markii la garto dulucda uu iska leeyahay iyo meesha uu nebigu ula jeedo calayhi salaatu wasalaam, khalaas, halkaasaa lagu wadayaa, ama aayadda Qur-aanka amase xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Meeshaa culammadu waxay fasireen, ay tarjumeen xadiidkaas, waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay uga mahad celinayaa cibaadadaas wuxuu waafajiyey maalintii isagu uu Ilaahay koonka keenay. Taasi waa maxay? Waa Alla u mahad celin Ilaahay uu u mahad celinayo. Marka haddii cilada la garto, marka ayadaasaa lagu dul soconaya oo xukunka lagu dul wadaya. Waxaa la mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiino soo galay, wuxuu la kulmay nimankii reer Yahuudeed oo sooma maalinta bisha Caashuurada, bisha Muxaram la yidhaahdo, bil zako aan u naqaano annaga, ay 10 tahay. 10-ka bisha zako waa maalin sharaf badan, yowma Caashuura la dhahaa. Yowma Caashuura soonkii ay soomanaayeen uu nebigu su-aalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay yidhaahdeen: "Maanta maalintii Ilaahay uu Nabiyullaahi Muuse badbaadiyey ahaa, Fircoonna Ilaahay uu halaagay." Xufaaddii xadiidkan nabiga sala allahu alayh wasalama atibada ka ahayd oo daaweyn jirtay, oo Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani uu horeeyo, Xaafid Suyuuti uu ku xigo, ayaa waxay leeyihiin marka xadiidkaasi waxaan ka qaadanay haddii Ilaahay uu nicmo kuu galo.
Sanadka maalin ka mid ah nicmadaas Alla uu kuu galay inaa Ilaahay uga mahad celi kartaa xadiidka laga qaadanaya, oo ayaguna waxay u soomeen shukri ay Alla uga mahad celinayaan, Ilaahay uga mahad celinayeen Ilaahay inuu u gargaaray Fircoon iyo dadkii daaqiyada ahaa oo Fircoon la socdana Ilaahay u halaagay.
Sax. Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi laba shay baa ku kulantay: musiibo ay ka badbaadeen iyo nicmo usoo hoyatay.
Aad iyo aad.
Nicmo markay kuu soo hoyato marka, ama qarannimada ha noqoto, ama awlaad Ilaahay uu ku siiyey ha noqoto, ama Qur-aanka maalintaa dhammaystay ha noqoto, ama jaamacadda aad ka qalin jibisay ha noqoto, shareecadu waxay jidaysay in Ilaahay looga mahad celiyo. Mahad celintaas daraaddeed shukri wax la yidhahdo lala yimaado. Shukrigii marka waad arkee, waa la isla fahamsan yahay hadda, oo markii qofku uu nicmo helo, markuu aroosoo kale, gabar ay gurigiisa kusoo kororto, maanta maalin waan aroosay, waa soomaya ma dhahayo.
Aad iyo aad.
Ogowna dee xadiidkii wuxuu ahaa way soomanaayeen nimankii nebigu uu arkay, nebiga naftirkiisuna waa soomay. Ma wuxuu dhahay: "Naxnu axaqu biMuusa fasaama wa amara bisiyaamihi." Shukri celinayna u soomay. Marka ciladaa la fahmay oo ah wuxuu waa maxay? Waa shukri. Shukrigu marka Ilaahay inaad u mahad celiso, inaad cibaado ugu mahad celiso, alxamdu lilah haddaad tiraa, Alla u mahad celisa.
Aad iyo aad.
Haddaad soonto, Alla waa u mahad celisa. Haddaad salaad tukato, Alla waa u mahad celisa. Haddaad nicmo kale sida weliimada iyo waxa aad samaysana, Alla waa u mahad celisay.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan waxaan u sameynayay, usoo hormarayay, muslimiintu maantoo kale waxay muujiyaan farax, halkaana uga dan lahaa ay ku faraxsan yihiin nebiga inay maantoo kale Ilaahay uu siiyey, caalamka kusoo siyaadiyey, ayagoo marka Ilaahay u muujinaya inay ku faraxsan yihiin nicmada uu u galay ayay maantoo kaleeto muujin nicmooyinkii Alla u galay mid ka mida ay farax ay ku faraxsan yihiin ay muujiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka su-aashaada markaan usoo laabto, innaga Soomaaliya waxaana la dhihi jiray culammadu waxa ay idiin sheegayaan wax caalamka laga yaqaano ma aha, oo iyaga keligooda wata, niman gaar ahaa wata, xoolaha may idinka aruursadaan. Gabayaa lagu tiriyey oo laleeyahay waxaan deynta iska bixiyaa bisha Mawliid, mararka kale inta kale waxaa aan soo balaqsado saas biilka kama roona. Arrimahaas marka waxay ka tarjumayeen wuxuu inay u samaysan tahay qaraab. Laakiin maanta social mediaha yimid, caalamkii waxaan daawanayay maanta indhahayga ku arkayay masjidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo mufcam ah. Shayga markii uu meel taag cagta la dhigo aan la arkin la dhaha waa buuxa, oo buuxa banaanka saaxada masaajidka oo aada u buuxda, oo ay salliga nebiga isla qaadayaan dadku, ayadoo cid ku hagaysa iyo dowlad ku hagaysa iyo imaam ku hagaya uusan jirin, haddana waxaa kulligood waxaa wada hagaya damiir, qalbiga hagaya. Marka maanta oo kale waxay u baahan tahay farxaddan qalbi wanaagsanay u baahan tahay. Mu'miniinta muslimiinta caalamka oo dhan, caalamka meelo laga fiiriyo leeyahay Ibraahimow. Caalamka waxaa laga fiiriyaa caalam alislaam wuxuu iska leeyahay waxa la yidhaha durul iftaa. Culammadu marna waa culammada hadda jirta, marna waa culammadii hore. Culammadii hore waxaa loo fiiri jiray shaksiga baariska oo aad cilmiga u bartay baa la fiiri jiray. Markaa la dhihi jiray mas'alada Sheekh hebel ma qabaa. Hadda maanta marka aan joogno waxaa la fiiriyaa waddan walba muslimiinta matala oo dal islaam ah wuxuu iska leeyahay daar daarul ifta la yidhaahdo. Caalamkuna hadda wuu isu furan yahay, adinkaba waa fiirin kartaa duurul iftaa. Marka iftaha daarahooda ee caalamka soo mara, caalamka islaamka saddex afar maahane inta kaleeto waxay isku raacsan yihiin in maantoo kaleeto la farxo, la weyneeyo, inay tahay shay diinta ka mid ah oo diinta ku wanaagsan. Marka caalamku 90% maanta maalin waxay u ahayd farxadeed. Soomaaliyana telefishinka qarankaan fiirinayay ilaa Kismaayo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo ilaa meeshaan dhaho Gaalkacyo, Gurceel, Xamar dhexdiisa. Aniga Xamaraan joogaa. Saakay laba xafladoodaa jirtay. Galabtana waxaa jirtay xaflad weyn oo banaanka la marayay oo hal jamaaco ah, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daauud Culusow raximah Llahu tacaala, Allah u naxariisto, jamaacadiisa oo qurahay ahaayeen. Galabta Daljirka Dahsoon bay kusoo gabagabeeyeen. Marka waxaasoo idil waa maxay? Waa muujinta faraxa. Caalamkana runtii si aad iyo aad u weyn, 99% aa la dhihi karaa way farxeen, wayna mawlideen.
Shukran.
Waa gartay. Marka Sheekh Cabdifataax, tusaale ahaan dadka xuska dhalashada nebiga ka qayb galaya sidoodaba maxaa ka reeban, maxaase loo ogol yahay inta ay wadaan xuskaasi ama weyneynta dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ibraahim, warkaas war fiican waaye. Horta waxaa ka reeban wixii qof kastoo muslima ka reeban. Markii aada nebigaaga ammaanaysid, saxaabadu nebigu ammaani jireen calayhim ridwaan ullahi tacaala. Sayid bila ninka la dhihi jiray Cabaas ibnu Cabdilmutalib, nabiga adeerkiis, aabihiis la dhashay, ayadoo laga soo laabtay ghaswo, duulaan laga soo laabtay, ayuu yidhi: "Nebi Allah, waxaan rabaa, waxbaa gabay baa isoo jiirayo," yidhi. "Marka waxaan rabaa an amtadixak, inaan ku ammaanaan rabaa," yiri, rasuulka Ilaahayo.
Ila nin abwaan ah oo-
Abwaan maasa hayso wey.
Aad iyo aad.
Abwaan maasa hayso. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, rasuulka Ilaahayow, inaan ku ammaano, an amtadixak." Wuxuu yihi nabigu calayhi afdal asalaatu wasalaam: "Qul laa yufadfid illaahu faak, afkaaga Ilaahay ma jebiye dheh." Culamada Islaamka waxay yidhahdaan ducadaasi nebiga uu u duceeyey Cabaas way ku dhacday. Cabaas waa duqoobay, wax badan uu noolaa, hal iligna kama jebin.
Aad iyo aad.
Wuu gabiyey, wuxuu yihi: "Min qablihaa tibta fi dilaali wa fii mustawdacin xaythu yukhsafu alwaraqu, ثuma habidta albilaada, laa basharu anta walaa mudqat walaa calaqu, bal nudfatun tarkabu الsafiina waqad aljama nasran waahlahu algaraqu, tunaqalu min saalibin ilaa raximin idaa madaa caalamun badaa طabaqu, xata اxtawaa baytaka almuhayminu min khandaqa calyaaa taxtaha الnuطqu, waanta lamaa wulidt ashraqat alardu wadaa'at binuurika alufuqu, wanaxnu fi dalika aldiyaa'i wannuuri wasubla arashaadi nakhtariqu." Xadiis culummada in badan oo kamida ay soo saarayaan, darajadiisuna ay xasan tahay waayo. Nebiga wuxuu u fasaxay inuu ammaano Cabaas. Cabaas wuxuu ka soo bilaabay nebiga in markii Aadam markii la abuuray ee nebigu uu janno Aadam lagu abuuray, inuu dhabarka Nebi Aadam ku jiray. Oo culammadu waxay yidhaahdaan marka la leeyahay maaragtay usjuduu liaadama, cilada wax walba cilay leeyihiin, waxayba ahayd nuuraa ku jiray Aadam oo dhabarka kaga jiray, oo nuurkuna Nebi Maxamed buu ahaa calayh isalaatu wasalaam. Waa culammada ay sidaas noo soo guuriyeen oo sheegaan. Almuhim, laga soo bilaabo meeshaas jannadaad joogtay buu leeyahay. Haddana markii dhulka laysu soo hoobinayay, dhulka dadkii wax uga soo habtaad ka mid ahayd. Inuu been sheegana marka ma rabo. Wuxuu yidhi: xilligaas aan leeyahay waad joogtay, bashar ma aadan ahayn, mudqo oo uur ku jir ahna ma aadan ahayn. Maxaad ahayd marka? Calaqana ma aadan ahayn, yani wax calool ku jirna ma aadan ahayn, bashar nooloo banaanka joogo, binu aadam oo dhashayne ma aadan ahayn. Maxaad ahayd? Waxaad ahayd oo yidhi nudfatun tarkabu safiina waqad aljama nasran wa ahlahu lgaraq. Candhuuf baad ahayd oo ku jirtay dhabarka Nebi Aadam, haddana soo guureysay, Ilaahay uu marba qofkii uu ugu talagalay soo gelinayay. Marka wuxuu yidhi caalamka Aadam dabadiis aabbaha labaad Nuux waaye. Marka inta ninkii la dhihi jiray maaragtay Nasr iyo ahalkiisa dhul biyaha lagu fasaxay, Nebi Nuuxna la yidhi dadkaaga doon u sameeyo saar. Wuxuu yidhi maalintaas doontaada wax ka saarneed bu waxaa lagaa soo rarayay min saalibin ilaa raximin, dhabar wanaagsan, raxim wanaagsan baa Ilaahay kuu soo guurinaya, ilaa halkaasaad joogtay ka soo bilaabatay, ilaa marka ugu dambeysay aada gurigan aad ka dhalatay ee Cabdullahi bnu Cabdilmutalib iyo Aaminat bnu Wahbin dhexdiisa aad ka soo baxday. Dhalashadaadii marka wuxuu yidhi waxaa ku ifay intaasoo dhan. Maxaad dareemaysaa? Nebigu ammaanayaa, laakiin xaggee la aaday? Nebigoo nebi ahow la joogaa. U fiirso, nebigoo nebi ah ayuu la joogaa, jihaad buu la gelayaa, wuu hareer socdaa, Qur'aan baa kusoo degayay, wuu la noolaa. Intaanoo dhan ma uusan aadin saxaabigii. Muxuu aaday? Dhalashadii iyo ka hor layn dheer u soo raacay. Markaasu wuxuu yihi: wa anta lamaa wulidta ashraqat alardu wadaa'at binuurika alufuq. Markaa adiga dhalatay waxaa iftay ardada, Nuurkaaga waxaa la iftiimay ufuqda jihooyinka. Dabcan sida uu u wado saxaabigu wuxuu yidhi: wanaxnu fi dalika adiyaa'i wannuuri wasubla arashaadi nakhtariq. Annaguna wuxuu yidhi nuurkaasaan hadda saacaddan aan dabaalanayna.
Maasha Allah.
Laqad sadaqa. Annagu maanta waxaan iskula fadhino aniga adiga oo ku damaashaadayno oo dadka muslimiinta ahi ay muslimiin ku yihiin oo masaajideennu ay ku camiran tahay, waa nuurkii maalintaas soo bilowday ee nuurul iimaan ahaa. Meesha maxaan usoo qaaday marka? Waxaan usoo qaaday isaga oo nebiga ammaanaya, haddana wuxuu ka fogaaday inuu been sheego. Wuxuu ka fogaaday inuu maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuusan ahayn uu ku ammaano. Xikmadda wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Imaam Albusiri, wuxuu dhahay nebiga ammaan, waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi. Nebiga ammaan oo wixii aad rabto wanaaga nebiga ku xukum, laakiin xigmadayso. Dhalinyarada maanta jirta markii ay is ammaanayaan oo kale camal, siday isu ammaanaan ma ahan ammaan xikmad ku jirta, ma ahan. Saasoo kale nebiga uma ammaani kartid, laakiin wax alla wixii ammaan ah oo basharku ammaan u yaqaano nebiga waa ammaani kartaa calayhi salaatu wasalaam.
Waad amaani Iyagoo xikmadaysan.
Iyagoo xikmadaysan. Fiiri, waxaani nebigu calayhi salaatu wasalaam beenta raalli kama noqdo. Waxa uu Cabaas sheegay waa fahamkii diineed uu nebiga fahamsanaa calayhi salaatu wasalaam, uu suugaan ku cabiraya. Nebiguna ma beenin alayh, bal waa u duceeyey, mana beenin, salawaatu ullahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Marka nebigu inuu soo horeeyey asal wuxuu maalan Sheekh Awees, Faaduma rasuul adoogeed foolkiisuu fiicanayaa oo ilka feeranayaa, saasuu dhahay, soo maaha? Wuxuu lahaa tariig ka nuur badnaaya, tiqsi ma taabahaynin. Waxay taariikhdii nebiga qaybo ka mid ah ayaa lagu ammaanaya, laakiin qofkan maanta joogay Soomaaliga wax uu fahmay oo uu madaxa u lulay oo nebiga uu ku jeclaan karay noqonaysaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay culammada Soomaaliyeed ama kuwa Carbeed ee nebiga ammaanay, ee nasriga ku ammaanay ama nadmiga ku ammaanay, hadda gabay waay, gabay waay, qasiida ahaan waa u qaadi karaa hadda sida culammadeena u qaado, maaragta Soomaalida waa u qaadi karaa. Kabacdina waa rawaahu Tabaraaniyu, kutubta xadiiska ku yaalla. Nashiida ahaanna waa u qaadi karaa sida Carabta ay wax u qaadaan. Nashiido, ereyga nashiid, nashiidul wadani, soo ma arki?
Aad iyo aad.
Nashiid marka annaga maxaan dhahayna? Heesta wadanka, heesta calankaan leenahay.
Aad iyo aad.
Ama qaabka heesta loo qaado ha loo qaado, ama qaabka kale ha wuxuu gabay mar hadday yihiin, ninka sugaan yaqaanka ahi Qaabka culummada oo masjidkana waa u qaadi karaa, qaabka masraxa iyo tiyaatarkana waa u qaadi karaa.
Wuu fahmi karaa. Wuu qaadi karaa.
Laakiin waxaa meesha ka muuqata in nebiga la ammaanay calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Marka nebiga in dadka loo ammaano baa u bannaan, inay sadaqa isi siiyaan baa u bannaan, inay maaragtay wax alla wixii Alla xarimay ay iska ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan, wixii Ilaahay uu xalilana ay ku dhowrsadaan.
Aad iyo aad. Su-aashan waxaa waaye waxay aada ugu dhowdahay middan hadda adiga jawaabta aad bixisay oo kale, laakiin waxaan rabaa inaa laga yaaba inaa wax kusii dari karto. Aadaabta ugu wanaagsan ee loo xusi karo marka nebigeena maxay tahay? Ilaan dadku laftigooda dadku wax xusaayo waa kala duwan yihiin. Marka aadaabta ugu wanaagsan oo dhalashada nebiga lagu weyneyn karo iyadoona dhibaatooyin
Ibrahim, waxaa isleeyahay horta ninka sheekha ee su-aasha la weydiinayo ruuxiisa waxaa laga rabaa inuu waaqica dabaqi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam horta waa madkuur, mar walbaa la xusaa, salaadeenna lagu dhex xusaa, aadaankeenna lagu dhex xusaa. Markaan seexanayno aan dhinaca dhulka dhigayno ayaan calaa millati rasuulillahi ku seexanaa. Markii aan soo toosayna aan salliga rasuulka kusoo toosnaa. Waaba matoorkeenna lagu damiyaa, lagu soo kiciyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaan ka sheekeynayna waxa waaye xus khaas ah waaye.
Aad iyo aad.
Caalamka maanta aan joognaa, marka hore aan kaaga dhaco, caalam waxaan ku noolnahay caalamu laafitaat, caalam oo dicaayaadka iyo xayeysiinta iyo sawirada iyo bigjarada iyo qoraalada wax ku fahma ayaan ku dhex noolnahay. Annaga kitaabkan waa kitaabka mawlidka waaye. Kitaabkaana la akhri jiray, masaajidka dhexdiisaa lagu akhrin jiray. Waxaa laga farxi jiray dalabatulcilmiga, maadaama ay arrintu arrin dheer tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama safxada 73aad uu ka bilaabanayaa.
Taariikhaha meeshaan ka bilaabanaysa: aljannatu wanaciimuhaa sacdun liman yusallii wayusalimu wayubaarik calayha le. Marka dadkii waxaa loogu baaqay, waxaa la yidhi jannada iyo nicmadeeda waxaa iskale qofka Nebi Moxamed ku salinaya oo salaamaya oo baarakaynaya. Marka maxaa laga rabaa loogu baaqayaa? Inay dhahaan sala allahu wasalam oo nebiga ku saliyaan. Sidaa ay u bilaabatay marka caawa dhan sala allahu ay wadayaan. Aayar hadba catarkaa loo marinayaa, hadba wax oo maaragtay carfayaa la siinayaa, hadba nebiga liajligiis inuu qalbigooda ku weynaado daraaddood. Saasay ahaa jirta, soo maaha? Maanta tii waxaa ku darsantay fariin in la bixiyo, fariin in la bixiyo. Waxaan kuu sheegaa wax yar, Ibraahim, adoo raalli noqonayo. Adduunyadu way ballaaran tahay, dayax gacmeedyaa cirka ku jira. Hal dayax gacmeed oo Muxamed sala allahu calayhi wasalam ku qoran tahay oo nebiga bis sunnadiisa iyo diintiisa ka shaqeeya ma jiraa? Dabcan maya. Anaa isu jawaaba. Caalamul kufriya marka waxay iska leeyihiin waxaan aa ujeedo ayagaa samaystay. 100%na waxay ka shaqaynayaan sida Ilaahay uu noo sheegay: yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Nuurka Ilahay inay demiyaan ay rabaan, nebiga inay inkiraan ay rabaan, inay ka hor yimaadaan ay rabaan. Marka annaga idaacad samayno hadda oo nebiga aan ka sheeg sheegno oo ninkii gabyi yaqaan aan keenno oo nebiga ku gabiyo sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, oo waxaan haynaa shaqo, shaqadii ay gaaladu haayeen lidkeeda ah. Fariintan marka maanta ay caalamka islaamku ay samaynayaan waxay muujinaysaa waxaa la yidhaahdo milyooniyaadka nebiga raacsan ama shucuurka iyo dareenka ay ummadda nebigooda u qabaan ayaa la muujinayaa. Waa in banaanka lala soo istaagaa, marka waa in masraxiyaadka lala yimaadaa, waa in fadaa'iyaadka ay ka soo muuqdaan si fariintu ay u gaarto meeshii ay lahayd. Maxaa laga heli doonaa? Laba shay. Waxaan akhriyey aniga nin oo Jarmal mi u dhashay ma garanaayo, Facebook wuxuu soo dhigay gaarigiisaa sawir laga soo qaaday, maraayadda dambe baabuurkiisa wuxuu ku dhegsaday: ma garanaysaa qofka aan Twitter lahayn, oon Facebook lahayn, oon TikTok lahayn ee ay raacsan yihiin 6 milyan, 6 bilyan mi in ka badan, ama wuxuu yiri bilyan, adiga muslimiinta cadadkoodu sheegay caalamka ku nool. Jawaabta marka maxaa waaye? Waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. See marka dadkaasi ku dareemayaan? Waa sax, masaajideenna annagaa iskale, diinteenna annagaa iskale. Marka inta aniga adiga intaan qolka xiranno aan caawa nebiga ku sallino calayhi salaatu wasalaam, khayr aan helaynaa. Laakiin markaan shawaaricda Muqdisho ay buuxsamaan oo dhan laafitaadka iyo calamada iyo boorarka aan kor u qaadno, caalamka maanta jira ayaan waxaa kula hadalnay sida asaga u hadlo. Tusaalaha marka Suuratu Towba aayad ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa yata'uuna mawdi'an yagiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin.
Aad iyo aad.
Wax gaaladu ka naxayaan muslimiintu ma sameeyaan, ilaa hadday sameeyaan ajaray ka helayaan.
عرف ضيب المنورة.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف طيب المنورة.
ضاع من أسمائه طيب ظاهر الأصول مطيب كل ذيب منه تعذرا.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada Galmudug ee Puntland oo ay weheliyeen culimaudiinka gobolka ayaa maanta ka qayb galay isu soo bax ballaaran oo lagu maamuusayay dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadan intii ay socotay culimmadu ay halkaasi ka soo jeedeen qasiidooyin nabadi ammaana iyo taariikhda dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyo waxyaabihii dunida ku soo kordhay markii Nebi Moxamed uu dhashay.
Labaad cale rasuulkeena caleyhi afdalu salaatu wasalaam, bishaan miilaadiga ee dhimashada Nabi Ciise ee hadda bisha laynu ka dhigay markay ahayd 571 baa nabigu Madiine ku dhashay. 500 iyo haddii ilaahay 571, 610 waxyigaa ku dhooway, 615 nabiga waa la dheelmay, 622.
Maalin isniinaad nabigu Madiinuu tegey. Waxaa xus mudan, waa raba maanta inaan u soo qaato aayadda hore u soo qaaday. Madiine waxaa deganaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayuu ahaa. Warbixintaasi iyadana waxay qayb ka tahay weyneynta dhalashada nabigeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota Puntland iyo Galmudug. Aan usoo laabano Sheekh Cabdilfitaax Maxamed Faarax Usuuli oo barnaamijka nagala qayb galay oo marti ah. Sheekh Cabdilfitaax, su-aalo badan weli way noo dhiman yihiin, barnaamijkana aad ayuu noo kulaalaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xuska dhalashada nebiga inta badan waxaa la arkaa gowrac xoolo badan ayaa la qalaa. Maanta aniga meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa laftigeyga soo marmaray, hilib badanna waa soo cunay laftigeyga. Waxaan rabaa, gowracaas xoolaha ma bannaan tahay xilligan oo kale marka?
Waan usoo gelayaa taas. Marka horta waxaa is leeyahay masaladii su-aasha hore ku jirnay Aan dhammeeyo.
maadaama cillad yar timid. Aad iyo aad.
Jawaabta markii ay caalamkaas in la waafajiyaa la rabaa oo culamada xilligaas jirta ay waafajiyaan caalamka. Marka maanta aan joognaa waa caalam laafitaad, waa caalam dadku ay fiiriyaan
social media.
Warkaan imise qofaa diidan, imise qofaa ogol. Miqyaaska wax laga fiiriyo hadda wuxuu noqday maxaa boor graafka oo maaragtay adduunka la fiirinaya.
intuu maraya,
Marka aniga iyo adiga iyo xerteenna haddaan inta qolka xiranno aan akhrino salliga, dee khayray ahayd. Laakiin markaa shaarica intaan buuxino, Soomaaliya o dhan la arko wada nuuxsanaysa, waa nooc kaleeto, fariin kale bixinaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Fariintaas marka maxaan ka helaynaa? Sharciguse ma qabaa markii la yidhaahdo fii suurati Towba, aayaadka Qur'aanka ee suuratu Towba aayad ka mida, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa yata'uuna mawdi'an yagiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix. Dadka diidan, loolanka kula jira rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo xaqa uu la yimid ee dabcan gaalada ah, ma ka naxayaan ficilka muslimiintu samaynayaan oo ah inay milyooniyaad nebiga raacsan banaanka isu yimaadaan, nebigoodii ammaanaan, u qiiroodaan, jacaylkiisa muujiyaan, mase way ku farxayaan?
Aad iyo aad. Marba haddii gaalo yihiin kuma farxayaan.
Waa ka naxayaan. Mar hadday ka naxayaan, marka Qur-aanku wuxuu leeyahay ajaray ka helayaan, ajaray ka helayaan. Taas marka waa sida hadda saxda ay tahay in nebiga loo xuso calayhi salaatu wasalaam, oo gaalada lagu carageliyo, oo idaacadaha iyo Facebookyada nasiib laga siiyo, oo dadka la tuso in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku nool yahay guryaheenna iyo quluubteenna, iyo waxa aan qabno inaan banaanka u saarno oon fariin dirno ayaa ku dhex jirta xuskan.
Aad iyo aad.
Marka taa in la fahmo waa muhiim. Markaan usoo laabto gowraca, dabcan horta walaalkeeyo, asal waxaan ka dhignay waxaana inay tahay shukri Ilaahay loo mahad celinayo.
Aad iyo aad. Bilowga barnaamijkeena nooga sheegtay.
Ha, mar haddii intaas la fahmay, wixii ka dambeeya in wax badan la fahmaa la rabaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiino u guuray ee Maka uu ka hijrooday, nimanka magaalada Madiino degan waxaa la dhihi jiray Ansaara. Hadda loo baxshay markii nebiga u yimid Ansaaru Rasuulillahi noqday, nabiga soo dhaweeyeen calayhi salaatu wasalaam. Ilma adeertiisii Maka deganeed waxay diideen diintii ay nabiga la qabtaan, way la qabteen, way garab istaageen. Haddaad badda gasho waa kula gelaynahay dheheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Ansaaru Rasuulillahi magacaasay yeesheen. Ka hor marka dad isdila oo dagaal iyo xarbad iyo dadkan adagay ahaayeen. Aws iyo Khasraj laba qabiiloo ah ay isu dagaali jireen. Marka kabacdi markii nebigu dhex yimid way isjeclaadeen, way taxaabub iyo ta'aaluf. Ilaahay uu ugu manad sheegtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waalafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa alafta adiga haddaad isbaas buluud ku bixi lahayd ood caalamkoo lacaga dhiibi lahayd, ma aadan isu keenteen. Marka Aws iyo Khasraj maadaama ay heshiis yihiin, waxay odayaashoodiibaa hadlo, waxay yidhahdeen: niman yahow, waa ogtihiin dhibaatadiina haysan jirtay, nuurkan iyo diintan ka hor dhibkiina haysan jira waa ogtihiin. Maan Ilaahay u mahad celinno oon yeelanno maalin aan kulanno oo Ilaahay dartiis isugu imaano, mahad Alle aan u celinno maan samaysano. Waxay yidhahdeen: aan ka dhiganno maalinta Sabtiga. Waxay dhaheen: maya, maalin Yahuudeed waaye. Aan ka dhiganno maalinta Axadda. Maya, maalin Nasaaro waaye. Yowmul Caruuba oo yowmul Jumuca ah, Jumcaha, maalinta Jumcaha ah.
Maalintaas jumcada ah inay marka ay cudlo noo noqoto oo yoomo fiican muslimiinta Ilaahay waafajiyo ayay qayb ka tahay taariikhda markii la akhrinayo ayay doorteen. Ascad ibnu Zuraara saxaabiga la yidhaha gurigiisa isugu yimaadeen, way ku xoolo qasheen. Xoolahaas maxay u qasheen, Ibraahimow? Shukri.
Shukri iyo farxad.
Ilaahay inuu Nebi Maxamed ummad uga dhigay, u keenay waddankooda keenay, ku degeen, ku nuureen, ku nafaxaadeen ayay u qasheen. Nebigu ma diidin calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas waxaa lagu oogay salaadii jumcaad ee ugu horreysay ayaa ka bilaabatay guriga ninkaas aa ka bilaabatay.
Marka meeshaasay ka timid.
Waxaan kuu sheegayaa marka in shukri xoolo loo qalo saxaabada inay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Annaga marka iyo qofka nagu diidan labadeennana waan wada samaynaynaa. Maanta markii aniga wiilkayga oo qur-aanka dhameeyo ama gabadhayda ay jaamacadda ka qalin jabiso, maxaan samaynayaa?
Waa wax ay ku farxdo iyo
Farxadaan samaynayaa, soo maaha? Xoolo ma qalaya mise ma qalayo? Haddaan la isweydiinaynin marka weliimadan oo shukri ay tahay, ma nebigaa nicmo ahayn sala Allahu calayh wasalam? Waa nicmo midda ugu weyn, soo maaha? Mar haddaan qiran nahay, Ibraahimo, inaan nebigu nicmo yahay, nicmo kastana ay shukri leedahay, shukrigana dartiisa aan xoolaha u qalayno, xalwada u bixinayno, midda nebigu wax gaar ah oo kasoo uray ma jiraan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waxaan rabaa, waqtiga aada u yar, Sheekh Cabdifataax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jacaylka nebiga. Kulley dhammaanteen waa wada jecelnahay, dadka muslimiinta oo dhan. Jacaylka nebiga in saa'id laga dhigo oo ficil ahaan loo muujiyo, bal ka waran, maxay diintu ka qabtaa? Tusaale ahaan in xilliyada dikriga la sameynayo meel inta culimmada iskugu yimaadaan, dad baa jiro oo waa jalboodeen lahaayo, qaarkood dhulka isku dhufanayo. Taasoo kale maxaa iyadana lagu micnayn karaa?
Ibraahimo, waxaan ku leeyahay, ma maqashay weli nin oo la yidhaha Majnuunu Leyla?
Aad iyo aad.
Amaba inta adduunka ku noolee taariikhaha akhrinaysay, qof intuu qof caadiyo bashara jeclaaday qac yiri oo waashay, maaragtay? Way dhici kartaa, soo way dhici kartaa, Wax dhici kara waa.
Way dhici kartaa, wax dhici kara.
Waxaasi waa maxay? Waa qof aysan waajib ku ahayn inuu jeclaado. Waa qof nusqaan ay ku jirto oo aan nebiga nicmo aan ugu dhammayn. Nicmo walbo annaga na soo marta nebigaa sabab u ah calayhi salaatu wasalaam.
Sal Allahu alay wasalam.
Warkayga waa gartaa umalaynaya.
Si fiican, si fiican.
Jacaylku micnaha xuduudiisu meesha meel ay ku eg tahay ma jirto. Miisaanka maxabada markii la yidhaahdo, miisaanka maxabada waa lala dhintaa.
Aad iyo aad.
Maxabada waa lala dhintaa, waa lala waashaa. Laakiin waxaan rabnaa annaga qofka intuu mukalaf yahay, qofka markuu marka mukalafnimada ka baxo, ya mukalafnimada markuu ka baxo wuxuu gelayaa jid kaloo gelayaa. Laakiin qofka intuu mukalaf yahay waxaan ka rabnaa si kasta oo wax u jecel yahay mas-uuliyaddaa saaran, mas-uuliyaddaas inuusan ka tegin aan rabnaa.
Oo uusan dhaafin.
Uusan dhaafin. Ha tusaale, nin saxaabiyaa nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allah, waxaan rabaa inaan kugu salliyo, ee salaad salligayga adiga aan kugu sallinayo waqtigayga meeqaan ka siiyaa?"
Qayb ii sheeg.
Qayb. Nebigu musaawamuu la samaynaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka dhigayaa noloshayda saddex afar meelood meel. Fain zidta fahuwa khayrun lak." Yidhi, haddaad badiso way kuu fiican tahay. Waxaan ka dhigayaa saddex meelood meel. Fain zidta fahuwa khayrun laka. Waxaan ka dhigayaa nis kala bar. Fain zidta fahuwa khayrun laka. Go-aanuu qaatay, wuxuu yidhi: "Ajcalu laka salaatii kullahaa, waqtigaygo dhan salligaagaan ka dhigayaa." Xadiidkaas marka haddaad sidiis haddaan u dhaqan gelino oo aniga aan dhaho salaadda ma tukanaayo, ma haddaad soontaan idinla soomi maayo, haddaad salaad tukataan idinla tukan maayo, nabigaan ku sallinaa keliya, xaggaan fadhiisanaya haddaan dhaho, Ma layga aqbalaya?
Ma suuragal maaha. Maya.
Ma layga aqbala. Qofku marka maadaama yacqil, waxaa dul saaran miisaanka shareecadan ku maamulaynaa. Laakiin haddii jacaylkiisu uu gaarsiiyo in xuduud takliiftu ay ka dhacayso, ama uu u dhinto jacaylkaas ama uu u waasho, miisaan kaleetuu galay, miisaan kaleeto ayuu galay. Waxaa kuu soo hartay, akhi filaahi, aniga markii aan wax jeclahay, waxay dhahaan Soomaalidu, waxay yidhaahdaan ama Carabta: "Man talaba alxasnaa lam yuglihi almehru." Gabadha gabdhaha ku jirta haddaad doonato ugu qorxoon, meherkeeda $20 aan ka dhigayaa, ka badan ma yeeli kara, maa dhehe?
Ilan Inay qurux badan tahay.
Waxaad maxaa ogsoon tahay? Number one inaad wadato.
Aad iyo aad.
Haddaa og tahay number one inaad wadato, waxa aad ku bedelaysid oo ku bixinaysid Qaali bu kula noqonaya, soo maaha?
Adigana waa dareemi kartaa. Mayba dareemaysa.
Tusaalaan kuu sheegaa marka.
Annaga markii aan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhinaciisa aan wax ku bixinayno, qaali ma aha waxaan bixinayno. Adduunyadan waxa yaalahay markii dhinaca nebiga lala aado, qofka nebiga jecel ee nebiga qiimihiisa qadarkiisa wax ka fahmaya, qaali ma aha. Ibraahimow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa haddii dhowr qof caawa ay ku yimaadaan, nebiga ay ku ammaanaan oo khasnada intaa gacanta geliso million dollar aa heli karto ee aa siiso, laqad axsanta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu xoolo ku bixiyey, iga raalli ahaw haddii ay jawaabtu dheeraato, laakiin muhiim ay la tahay. Wuxuu xoolo ku bixiyey ammaantiisii. Xoolaha uu bixiyey waxaa la yidhi burdada nebiga go-i garabka u saarnaa ee uu ku meel yimid ee ku labisnaa ayuu u wareejiyey nin saxaabi ah, Kacab ibnu Zuhayr la yidhaahdo.
Oo ammaanay.
Ammaanay. Ibraahim, ninkaasi wuxuu ku xukunaa dil toogasha ah. Nebigu wuxuu yihi xilli iyo xaram meeshii lagu arko hala dilo. Markuu ogaaday inuu fakanaynin ilaa inuu nebiga jilbaha ku dhega maahane, xagee usoo maraa? Marka haddii banaanka lagu arko waa la dilaa, soo maaha? Habeennimuu soo cimilo galay. Salaaddii subax markii safka lasoo galo, wax ka soo galay masaajidka, meel nebiga u dhowo tiiro isku soo aadiyey, indhaha u xiran intaas saas u ah, uu istaagay, wuxuu iska fujiyey
wejigiisa.
Wejigii u fayday. Xilligaas ka hor cidnama fahmin.
Aad iyo aad.
Hadda looma gudbi karo, shaqadiisu waxay u taallaa Nebi Maxamed, go-aanku wuxuu u yaallaa nebiga ilaa nebiga hortaagan yahay.
Aad iyo aad. Dadka waa soo dhaafay.
Gabayna wuu bilaabay, sugaanyahan u ahaa, afkiisa afkaagoo aadan ku cadgoynin alla kaa qaadi weyne. Wuxuu yidhi: "Baanat sucaadu faqalbi alyawma matbuulu." Qasiida halkaas ka bilaabay, qasiidada nebiga ku ammaana, laakiin sucaada nebiga sucaada lama dhaho, sucaada waa gabar.
Aad iyo aad.
Marka taqazul waaye, carabta caado iyo dhaqan u lahayd. War waxaa sheegaysa masaajidka dhexdiisa ka sheegay waa maxay? Nebiguna ma dhihin, saxaabaduna ma dhihin, weliba waa ninkii toogta ku xukunaa. Wuxuu ku soo daray qasiidadiisii inuu cudurdaar yahay, taa'ib yahay, oo leeyahay "Waalcudru cinda rasuulillaahi ma'muulu", cudurkayga in nabigu aqbalo waa yada diilanaya uu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ninkaasi gabay dheer uu tiriyey, markuu gabaygiisa dhamaystay ee uu shahaadateynka ku dhawaaqay, gabaygii wuxuu siiyey go-iisii siiyey. Waxaan rabaa marka inaan sheego, taariikhdu waxay qoraysaa raggii madaxda soo maray islaamka nin kamida, Mucaawiya inuu ahaa baan filaya. Mucaawiya gatay go-aas, Mucaawiya gatay, wuxuu ka bixiyey 10,000 oo diinaar. Allahuma inay dirham ahayd, laakiin diinaarka waa 10,000 oo diinaar. Ibrahim, diinaarka maanta wuxuu joogaa, wuxuu yahay waa 4 dirham iyo bar, waa 4 garaam iyo baraan ka wadaa, 4 garaam iyo bar waa. Garaamka dahabkaa meequu joogaa, mataqaana?
Waa 75 meelahaas inay tahay halkii garaam.
Halkii garaam $50 ka soo qaad, $50 ka soo qaad. Marka intaanaan aanan lacagta aadin, 10,000 halkii kasta oo kamid a 4 garaam iyo bar waa. Barka iska dhu, iska baabi'i, afar ku dhufo, 40,000, 40,000 oo garaam oo dahaba aa go-a nebigu uu baxshay uu joogaa.
Aad xilliganba.
Oo xilligan jooga, maantada aan kula hadlayo joogaa.
Markaas kaba sii daran.
Uu joogaa. Marka lacagta intaa la eg, dahabka intaas la eg, 50 markaa ku dhufatid waa maxay? Waa malyuumaad lacag ay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Lacagtaasaa marka nebigu ammaantiisa ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Annaga maanta geel 100 ama 200 markaad samaysid, waxaa leeyahay waa maxay, fuyuusaa laga samaynaya.
Waa tahay. Waxaan rabaa khilaaf ayaa ka taagan, Sheekh Cabdifataax, oo xuska nebiga, naxariis iyo nabadgelyo hiirgiis korkiis ha ahaatee, oo ku aadan culimmada laftigeeda dalkeenna iyo dibaddaba, wadamada islaamka. Kolley adigaa igaaga ogaal badan. Marka khilaafkaasi taagan oo qaarkood culimmadu ay lama xuso caadi waaye, markasta inaa nebiga la xuso waaye, culimmada taagan iyo culimmada sidan oo kale hadda adiga aad ka hadlayso u sharxayso, maxaa loo cuskan karaa laisleeyahay marka arrintan dhinacee dadku waa jahwareersan yihiin qaarkood?
Ibraahimow, khayr Allah kusi. Horta khilaafku wuxuu leeyahay, islaamku wuxuu masaa-isha isku khilaaf mawlidka bis maahan.
Waxyaaba badan waa.
Culamada islaamku waa iskhilaafaan masaa-isha diinta ee mukhtalafka iyo kuwa muttafaqa. Waxaa badan masaa'ilka mukhtalafka oo islaamku isku khilaafaa badan. Khilaafkaasina khilaaf oo fowdo wata oo madhinto ah oo iska taagan ma aha. Khilaaf iska taagan haddaa aragto, waa midka shiicadu ay wado. Shiicadu waxay yaqaanaan waxaa la yidhaha almadluumiya almustamira. Sayid maxaa loo dilay? Sayid Xuseen. Sayid Xuseen maana soo noolaanaya, Waa dhacday arrintaas, arrin dhacday waaye. Ciddii dulmiga ku lahaydna waa la yaqaanaa.
Maxaa loo dilay la taagnaa?
Ciddii oo loo dulmiga ku lahaydna waa la yaqaanaa, ciddii saxneedna waa la yaqaanaa. Soo ma garan? Ahlu sunnada iyo taariikhda way qoran tahay, laakiin dulmi dagaal taagan joogto ah intay ka rabaan waa intaas. Waxaan rabaa, mawlidku wuxuu ka mid yahay masaa-isha diinta ee farciga ah oo fiqiga ah. Annagu marka waxaan nahay madhabkeennu waa madhabka shaaficiyada. Culammada shaaficiyada aan fiirinaynaa waxa ay ka qabaan mawlidka. Mawlidka inta aan ognahay annaga, culammada berigii uu joogay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sheekha la yidhaahdo, oo dadka hadda mawliidka yacni xoogaa siyaabaha dadka culammadu samaynaysa qaarkood ka yara jimbada, bataatan gaashaanka uma wada daruurin. Wuxuu yidhi haddii laga ilaaliyo maxabo iyo khayr jacayl haddii loo sameeyo waa khayr, waana laga abaalmarinaa qofka. Waxay isku khilaafeen Subki oo shaafici ah, asagana wuxuu ahaa xambali. Annagu marka markii sheekh weyn oo shaaficiya iyo sheekh weyn oo xambaliya iskhilaafaan, annagu yaan raacaynaa, Ibraahimow? Mas'alo diiniyana isku khilaafaan, annagu maca shaaficiyaan nahay, sheekha shaaficiga aan raacaynaa. Waayahay, waxaan ku idhi hadaayeeto culamada islaamka berigii horene sheekha caan baxaa la fiiri jiray, maantane majmuucaadka iftaha oo la sameeyaa la fiiriyaa. Culamada berigii hore diinta, culamada diinta ku takhasustay ee mawlidka diiday, hal gacan faraheeda aa lagu tirin karaa. Ibnu Taymiya waa kala qaaday, imaam Faakihi la yidhaahdo oo maaliki ah, Shaatibi oo hadalladiisa laga soo dhex qaado, wax un diidda ah laga dhex sameeyo, diidda sariixa aan jirin, dad noocaasa lasoo qaado oo saddex iyo afara. Culamada intoodii kaleeto islaamka ah qadiiman wa xadiidan wax ka aamusay iyo wax sameeyey iyo wax ku raacay ahaayeen. Hadda markii la joogo marka indhaa leedihiin, duurul iftaaga waxay kulligood beejajay leeyihiin, hala akhriyo. Dadka sida Soomaaliya oo kale hadda ifta midaysan ma lahan. Laakiin shacabkaad fiirinaya, ayadane shacabkaad fiirinaysaa. Dowladaha islaamkaan tirinay hadda sanadadii soo dhaaf waa fiirinaynay, dowlad aan laga ixtifaalaynin oo aan ahayn Khaliijka ma jirto. Khaliijka mataqaan? Khaliij alcarab waa Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka, Abudabi, meelahan waaye, saddexdan xabo waaye. Caalamka o dhan fiiri, dhinacan Sham xaggiisa aad oo Suuryaanka fiiri, maaragtay Falastiinka fiiri, maaragtay dhinaca Ciraaq aad, adduunka oo dhan caalamka isha mari. Duurul iftaa waxay isku raacsiisan yihiin in mawliidku wax bannaan yahay. Khilaafka marka walaale, haddii ilaa ani aad waxay halkan iigu jiraan oona waxba kaa yeelaynin, waa lix lagu daray laba waa sideed. Ma isku waafaqnay inay sideed tahay? Ha, waa isku waafaqnay. Lix lagu daray laba waa sideed. Ha, sideed inay tahay waa isku waafaqnay. Laakiin markaan kaa tago waxaan leeyahay maya, sideed ma aha. Dhibaato waaye, dhibaato waaye. Ittafaqad calaa allaa tattafiq waay marka, calaa allaa tattafiq waay. Taasoo kale marka waxaa umalaysaa inaysan diin ka tarjumayn, inaysan rabitaan iyo raqbo ka tarjumayn. Sheekh kastood keento, aayad kastood akhriso, wax kastoo aad samayso, ma doonayo sababtaas. Sidaas darteed marka hadda waxaa isi hayaahay mataqaanaa, mawliidka waa khilaafsannahay, ma ogolo, waa bidco, ma ogoli inaa dhahay ninkan kasoo horjeeda, laakiin waa banaanya maba dhaha, waaba samaynayaaba, wuuba samaynayaaba. Marka dood ma jirto hadda, dood ma jirto.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Cabdulfitaax Maxamed Faarax Usuuli oo barnaamijka Raadraaca ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee marti inoogu ahaa. Barnaamijkeena guud ahaantiisa waxaanu ku eegeynay weyneynta dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee. Sheekh Usuulin aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigiisii iyo sida markaasi barnaamijka nooga ajiibay inuu nagala qayb galo. Anigu Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinay. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.